Agaasimaha madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, ayaa habeennimadii xalay toole gaadhay magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha ayaa saaka subaxnimadii hore waxa uu dhagax dhigay wejiga labaad ee madaxtooyada magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha ayaa dhanka kale kormeer iyo indha-indhayn ku soo sameeyey wejigii hore madaxtooyadoo gebagabo ku dhow. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan, waxaanay soo dhoweeyeen ugana mahad celiyeen wejiga labaad oo agaasimaha madaxtooyada u dhagax dhigay.
Agaasimihii guud madaxtooyada iyo wafdi ballaarin uu hogaaminayo Maxamed Cali Bile wuxuu yimi howlo qaranku leeyahay oo ay ka mid tahay madaxtooyada cusub ee laga dhisayo magaala madaxda Ceergaabo. Iminka waxaanu dhagax dhignay qaybtii hore oo gebageba ah, qaybtii labaad madaxtooyada loo dhiseeyey. Aadna waan ugu faraxsannahay agaasime, adiga iyo madaxdaadaba kula socota, waftiga kula socdaba, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Runtii agaasime, waanu ku faraxsannahay maanta kormeerkaagan aad noogu timi adoo u kuurgalaya aqalkii madaxtooyada ee laga dhisayey ee degmada Ceerigaabo, inaad ogaato halku marayey iyo dhismayaasha kale ee lagu kordhinayo ee faraha badan leh, oo runtii aan u arkayna in dowladdii halkan looga dhisayo ama aad moodaba madaxtooyadii inay halkan usoo guurayso. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaan ku idhahday, dhismayaasha halkanka in laga dhisayo. Taasina maamulka iyo horumarka gobolka qayb weyn ayay ku yeeli doontaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha madaxtooyada Somaliland aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, waxaana uu sheegay in madaxtooyada dalka ugu weyn ay noqon doonto madaxtooyada laga dhagax dhigay magaalada Ceerigaabo, marka laga reebo ta ugu weyn dalka oo ku taala caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Bay noo tahay maanta magaalada Ceerigaabo oo ay ka dhismayso, marka laga reebo madaxtooyada Hargeysa, madaxtooyadu u ballaadhnayd ee laga dhisa dalka. Marka dhinac ka eegtana, xajmi ahaan waxba kama yara madaxtooyada Hargeysa. Marka inta dhisa maanta la eego, oo ah dhismihii weynaa ee gurigii weynaa ee xafiiska iyo gurigaba iskugu jiray, oo imika meel wanaagsan marayo, dabaqii labaad maanta la shubayo halkii u sarreysay, iyo guryaha lagu kordhinayo, guryihii wasiiradu ku degayeen ee martida hadday yimaadaan, hoolkii weynaa ee shirarka ee lagu qabanayay ee maanta madaxtooyo keliya ma maahay, haddii maanta gobolku shirayo meel weynoo laisugu yimaado dad ballaadhan lagu shirin karo, guryihii istaafku degayeen, guryihii kaley degayeen ciidanku, dhul ballaadhan oo haddii maanta lasii kororhsanayo oo lasii ballaadhinayo lasii ballaadhin karo. Aniga waxay ila tahay dhismahani marka uu dhammaado iminka, haddii Alla yidhaa, inuu noqon doono amaarad weyn oo martida ajinabigaa, wufuudda kale dalalka kale ka timid iyo martida waaweyn ee dalkeenna gudihiisa ee madaxdaba leh meelay ku soo degaan. Wuxuu noqon doonaa calaamad haykal oo ah quruxda iyo horumarka maanta gobolkani marayo. Waxaa kaloona mahadnaqayaa shirkadda Tayo oo dhismahan wax badan gelisay, shaqo wanaagsanna qabatay, iyo shirkadaha kale ee la shaqaynayaba. Mudan ammaanka gobolkan ka jira iminka, laakiinse waxaan soo galay oo yacni qirayaa inay tahay dhul ammaana, dhul wanaagsan oo lanagu soo dhoweeyey oo si fiican lanoo qaabilay. Insha Allahuna si fiicanna waan uga sii anbabixi doonaa dhowr maalmood oonu joogno dabadeed.
Waxaa Wiil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, magaalada Hargeysa.